Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, Cali Jaamac Gureed, ayaa maanta magaalada Berbera tababar uga furay 10 wasaaradood shaqaalahooda qaybta statistics iyo weliba shan hay-adood oo madax bannaan, sida wakaaladda dekedda, biyaha, korontada iyo dowladda hoose. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorshaynta ee Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin.
Kan aanu ku tababaraynaa 20 shaqaale oo ka kala socda 10 wasaaradood iyo shan hay-adoodoo madax bannaan oo ah waaxda xog ururinta. Ujeeddada aanu ugu talagalnay tababarkan waxa weeyaan sidii aanu u kobcin lahayn shaqaalaha xafiisyada waaxyaha statisticska ee wasaaradaha.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland oo isagu tababarkan furay ayaa isna ku dheeraaday faa'iidada ay leeyihiin tababarada noocan oo kale ahi.
Oo wax badan anfacaya. Haddii aan xog lahayna, dee talo lama heli karo. Xog la heli, talo la helayaaba, xog la helayaaba, war la helayaaba, talo la hel baa layidhi. Haddee waxaanu doonaynaa in wixii aad halka ka faa'iidaysataan, sidii guddoomiyuhu sheegay, aad ku dabaqtaan xafiisyadeenna.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa safar dheer oo qaatay 7 cisho waxa uu ku kala bixiyey magaalada Berbera ilaa degmada Laasqoray, halkaasi oo jiiddaasi dheer kalluumaystada degan aaggaasi xeebta uu u qaybiyey qalab kalluumaysi, isagoo dhinaca kalena u kuurgelayay xaaladaha ay ku sugan yihiin kalluumaystadaasi. Waxaanu kulamo la qaatay kalluumaysatada iyo weliba qaybta warshadda kalluunka ee Laasqoray, iyadoo si weyna lagu soo dhoweeyey jiidda uu marayey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, Cali Jaamac Guureed.
Waxaan rajaynaynaa xaggii iskuulka, xaggii caafimaadka, hay-ad walba intii ay khusaysay inaan hordhigi doonno oo aan iyada ku dadaali doonno. Ciidanka waa ognahay. Rajaynaynaa ganacsatadii horey ugu jirtay iyo ciddii ku biiri kartaba in la kiciyo warshadda magaaladii ka bartahay. Laasqoray magaceedu warshadaasu ku dheeraa. Haddeerna markii warshadda kalluunku kacdo, waxaa laga rajaynayaa khayr badan baa laga rajaynayaa, iyo dhaqdhaqaaq badan iyo tacmiir badan oo magaalada inoo soo gasha. Nimankii mulkiilayaasha ahaa iyo rag badan baan ka wada xiriiray arrintaas. Wixii annaga ay nooga baahan yihiinna diyaar baan ulanahay inaan la qabanno. Waxaana rajaynaynaa inay kacdo. Waxaan u qoray saddex meelood in dekedihii yaryarka ahaa oo kalluumaysiga oo jadadka ahaa laga sameeyo: Laasqoray iyo Berbera iyo meesha la yidhaahdo Saylac. Jadkaa yarkaa hadduu inoo fuqo, kii ama kii kolley khubaraa lasoo dirayaa, ama kii hadday atirmo, ama kii hala burburiyo la yidhaahdo shaqayn maayo, mid kale aan samayne. Jadkaa yarkaa hadduu inoo dhismo, oo aan jecelnahay sida aan ku ballansanayn qolyihii hawshaa waday in sanadka bilowgiisa la bilaabo, dee wax badan baa ina kaga maaragtay hawla baa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.